Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali, waan idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed. Beer baan dhex joogaa aan beecinayno, aan dad aan ka gadayo, dad aan rabo inaan dad badan baa beertii isoo weydiiyey maalintii horeete. Waxaan beertan waa beec. Marka beertan aan idinla wadaagayaa hadday idin anfacdo. Magaalada qarkeeda waxoogaa yar bay u jirtaa magaaladayda, dhinaca dekeday jirtaa, wajis dhinaca dhulka u qaalisan yahay. Waa beer aada nadiif u ah. Marka aan idinla wadaaga beerti, beertan waa beer abuuran, waana beer nadiifa, waana beer clean ah. Sisin iyadoo geedahani ku abuuran, waa cambe iyo karooshow ayaa ku abuuran. Geedkan aad arkaysiin waa geed weyn oo cambe ah, beertuu ku dhex yaalla. Waxaan dhulka ka baxayaa waa sisintii oo soo baxday. Maamada waxay tiri sisintan aan dhowr bilood, 2 bilood, 3 bilood qofkii gata anaa goosanaya, ha la ii daayo. Maamada dhulka laga gadayo waayana waa maamo waayeeloo tabarta ka bixila. Beerta geedahaasoo dhan ayaa ku yaala. Maxay ay tahay, beertu waa 3 ekar oo wax yar dhiman, wax aada u yar ka dhiman yihiin. Waa adigu 2 acre iyo point 8. Maxay ay tahay, maasha Allah tabaaraka. Maxay ay tahay, waa kuwaana beerta, waatana waxaanoo dhiraa ku taallo, waxaanoo geedaa ku yaalaan. Waa intan lug baan iska dhaawacay oo siligiga jara anoo dayd xiraayo, fence qofaan gabdhahan boos u gada u xiraayo. Waa inaan is ilaaliyo saan rabo, sidii hore uma socon karo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Beertu wataasaa, intanoo dhiraa ku taala. Investment magaalada aad bay u dhowdahay, dekadda iyo magaalada laba dhexdooda weeyaan. Waa beer laga shaqeeyey oo aad nadiif u ah, aad nadiif u ah weeyaan. Maxay ay tahay, waa beer laga shaqeeyey oo aad nadiif u ah. Wakuwaasa kiiladii karooshaga ku beeran, kiiladii 90 shilin ayaa la gadaa halka kiilo. 90 shilin baa la gadaa halka kiilo oo ah, maxay ay tahay, oo ah halka kiilo oo ah, halka kiilo oo ah karooshaga ku abuuran beertan 90 shilin baa la gadaa. Sisinta kiiladii 160 baa la gadaa. Waa geed aan waraabis kaa rabin, waxba kaa rabin, maalin walba asagu baxaya. Waxaa kaloo ku yaallo geed la yidhaahdo mabuuy, waxaa ku yaallo mango. Waa beer abuuran oo diyaara oodan adigu wixii sisin iyo aad ku dhex abuuranaysid. Haddaad galley rabto, haddaad sisin rabto, haddaad qudaar kale rabto, waad ku dhex abuuran kartaa. Geedo kale oo weyn ayaguna way ku dhex yaalaan oo baxaya. Waa qof maamo waayeelaa iska lahayd. Waa saytuun geedkaanu, waad aragtiin, waa kanaa mirihiisu, waa saytuun. Wakaasaa waa saytuun baa ka dhex baxaya oo sow geeda saytuuna ku yaallo. Maxay ahayd tooy, maasha Allah tabaaraka. Dhirtu saasay u oganaysaa. Maamadani meel wasaq yar iyo meel qashina kuma yaalo, beerta way nadiifisay, aad bay uga dadaashay nafteeda. Geeda tallaalo la harsadaa waa ku yaalaan. Sisintu wataa ka baxaysa dhulka oo beertu wataa baxaysa. Beertu beer aada u weyn maahan, waa 3 ekar oo rubac waxa dhiman 20, rubcu waa 25, 20 dhiman. Halkii ekar waxaa lagu rabaa $5,500 marka la qiimeeyo lacagtii waddankan. Waayo beertani waa beer maanta aad ka gurayso miraheedu lacag soo saaraysa, ma ahan beer la abuurayo, ma ahan beertii beriga horeete waxaan ku helnay lacag raqiisa. Beertanu dhinaca dekeda ka xigta, dhulka dhinaca dekeda xiga ayaana qaaliyeeya ka qaalisan. Meeshan waa meel xataa deegaan haddii aad degtood gurigaaga ka dhex dhigto.
Aan magaaladii weyneyd ka dheerayn, dhinaca dekedayna xigtaa. Maxay ay tahay? Maasha Allah tabaaraka, waa beer yar oo aada u macaan, aada u wanaagsan. Marka waxa weeyaan, haddee qofkii maanta u diyaarow, beertani waa beer diyaar ah oo maasha Allah tabaaraka. Geedaha cambaha, dhowr camba, dhowr beerood baa ku yaala. Karooshowga ayaa ugu badan. Beerta sisina way ku abuuran tahay, maasha Allah. Maamado waxay dhahday, sisinta intaan ka goosto hala ii dhaafo 3da biloodoon goosanayo, qofka iga gato waa codsi. Wakaasaa babaay bay ku abuuratay. Waa qof nadiifa oo maamo waa yeelo beertan ka shaqaynaysaa iska lahayd. Maxay ahayd toy? Way dadaashay, way dadaashay maamadaas. Marka waan qofkii beertaa interest intaasoo dhula beertay ka mid tahay. Waa beel qof wanaagsan leeyahay. Sisin baa ku abuuran meel kastoo dhexdaa. Sisin iyo wixii kalood rabtana waad ku abuuran kartaa, wixii aad ugu dooqaagood rabtana waad ku darsan kartaa beertu. Laakiin waa beertaa camiran. Mango baa ku yaala, saytuun baa ku yaala. Geedka ugu badan oo ku abuuran waa karooshowga. Wakaa karooshagii maamada wataa dubaysa. Karooshagii waa kana, lowskii beerta ka baxay waa tanaa maamadu dubaysa. Karooshagii beerta ka soo baxay wataa dubayso. Wakaasaa karooshagii beerta ka soo baxay ay maamadu dubayso. Waa kan isagoo la dubay oo la dhilay oo la fijiray. Maxay ay tahay? Lacagaada fara badan bay ka sameeyaan. Bacdii yarta ahayd maalin dhaweed waxaa layga gaday 100 100 shilin bay ahayd mase 50 50 shilin, bac yariiso markii la dubo. Marka kana geedkan asaguna waa saytuun, geedkan asaguna waa saytuun. Maxay ay tahay meeshan? Marka nimca waa beer nimcaysan oo intaasoo sano lagu soo tabcayay. Maamadan carruurteedii waxbay bartay, magaaladay galeen. Waa wixii Soomaaliya ku dhici jiray, ma rabaan inay sii joogaan. Geedkan asaguna waa raqay ka baxaya halkaanu, waa raqay. Geedka kana waa raqay, ka ku xigaana waa mabuuy. Waa kana raqaygii baa ka laalaada, wakaasaa raqaygii baa ka laalaada. Wakuwaa mirihii raqaygu, waad arkaysiin. Maxay ahayd tooy? Waa kana geedkan waa mabuuy. Mabuuyigu waa geed wadamadaa laga cuno gudgududan, qofkii garanaya garanaya. Marka walaalahayow, beertu hadda waa nimcadaas iyo barwaaqadaas. Waa 3 hektar oo 20 dhiman. Waad aragteen geedaha cambaha waaweynan intay leegyihiin. Marka dee waa meel maalgashi ku wanaagsan. Haddaad dhex degto maanta noloshaada happy life baad ku noolaanaysaa. Maxay ahayd tooy? Waa meelaan la heli karin, waa nimco aan la heli karin. Geedo waaweyn waa kuwa haysaysto oo tallaalaha waa kuwa dhinacaas uga yaala, kuwaana abad hooskooda ka dhammaanaynin. Waa magaalo dhanoo isku wada dadan. Marka maamada way abuuri weyda, waa qof waayeela, saasayna isaga gadaysaa. Dadkii dhallinyaradii magaaladay ku yaacday, waalidkiina keligood beerta kama shaqayn karaanoo waa duqoobeen oo da'baa timid. Marka hadda qofkii u diyaaraho, $5,500 baa lagu rabaa, yaa lagu rabaa beertan ekarki. Wax weyn maahan, waa 2 hekar iyo 0.8. Waxaa ka dhigaya qaali beeraha kaleete dhinaca dekeday magaalada ka xigtaan. Dhulka dhinaca wakaa karooshooga isagii la dubayo dhinaca dekeda, dhulka ka xiwaabay maalin walba intay dubaan bay u kaxaystaan, suuqa ku gataan. Marka hadda waydankaasa sisintii laga guray waa tan oo la tubay. Waa beer diyaara. Gabdho badan baa laleeyahay sisintu wax la cuna ma leedahay. Wakaa saytuunka ka baxa, wakaasaa saytuunka ka soo baxa. Wasalaamu calaykum. Khayr fara badan ayaan idiin rajaynahayaa. Anaaba isku taabtay beertii maamada cafi inaan dhaha waay.
Qaar badan baa idin rajaynaya.